Maanta imtixaan u fadhiistay 337 arday oo u tartamaya dufcadda afaraad ee shaqo qaran, waxaana 317-ka arday ay imtixaanka ku kala galeen dugsiyada sare ee Bursada iyo Cabdisalaan ee degmada Berbera. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay subarfaysarkii sida imtixaanka iyo guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Saaxil, Maxamuud Xasan Caynaashe.
Maanta waxay noo bilaabmay imtixaankii qaranka, goobtuna waa dugsiga sare ee Bursade. Waa 200 oo arday baa goobta ku gelaya, 12 wiil oo quri ayaa ina markaa ku jira, inta kalena waa hablo. Jawi degan ayuu noogu bilaabmay imtixaanku, si fiicanna uu noo markaa xooyaa noogu socdaa. Madaxda qaranka ee kala duwan ee berbarkayga taagan si wacan bay iyaguna noola shaqeeyeen, si wacan buu imtixaankuna u socdaa, maasha Allah. Khayr baan markaa rajaynaynaa inuu si wanaagsanna noogu dhammaado.
Dugsiga sare ee Bursade ka bilaabmay imtixaankii lagu kala saarayey ee ardaydii jaamacadaha ee barnaamijkii shaqo qaran baa runtii ka bilaabmay. Waxaa guud ahaan goobtan ku gelaya 200 oo arday, gobolkana guud ahaan waa 337. 137-ka kale waxay ku gelayaan dugsiga sare ee Cabdisalaan. Si wanaagsan buu runtii u bilaabmay. Waxaan guud ahaan runtii aad iyo aad ugaga mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda qaranka, Mudane Muuse Biixi, oo runtii lahaa fikirkii iyo hirgelintii barnaamijkan oo la mahadiyo.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay maayirka magaalada Berbera, Cabdishakuur Maxamuud Xasan, iyo barsaab ku-xigeenka gobolka Saaxil.
Fikirkan iyo hilaadintanba lahaa. Marka labaad waxaan u ducaynaynaa dhammaan ardayda isu diyaarinaysa shaqo qaran oo imtixaankii maanta kan lagu qaadayo. Kolleyba inta Ilaahay subxana wa tacaala u qoran baa soo baxaysa. Waxaa ka muuqda dadaal fara badan iyo tiro fara badan. Ilaahay subxana wa tacaala intuu u qoray ayaa ka soo bixi doontaa, waanay dadaalayaan insha Allahu. Waana waa barnaamij aada u qiimo badan oo lagu tanaaday insha Allahu, waanay kasii badan doontaa, fursado ka badanna way heli doonaan aqoon-yahanka iyo dhalinyaraduba.
Joognaa inaynu furro imtixaankii loogu tartamayey ardayda shaqo qaran, iyadoo gobolkan Saaxil tiradii uu qaranka ka helay oo ah 300 iyo dhowr iyo soddon ay ku kala gelayaan laba iskuul oo ku yaalla degmada Berbera. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inay tiradaa gobolka uu ka helay tirada guud ay badankoodu yihiin hablo, oo ugu yaraan 180 iyo dhowr ay hablo noqonayaan, halkay inamadu 150 ka noqonayaan. Barnaamijkan oo ah dhowr ujeeddo hirgeliyey, Ilaahay jasaa'igeeda ha siiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Muta Ismaan Cali, Ariel TV, Berbera.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.